Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida ur uri.
Smells so good.
Aada is carfooya, ogahay.
I could just pour this right on.
No, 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 Saalax, ha isku shubin, maya.
Huh?
Maya, maya.
Oh, this is gonna be good.
No, you can't, babe. You cannot eat it. Ukunta laguma cunaayo. And ii sheeg, what was this one? Kabsar caleen, kabsar caleen ma ahna, waxaas ahaaya.
It's pesto sauce, basically.
Ha, reexaana la dhahaa.
Yeah, basil and garlic and onion and cashew.
Liin.
Yeah.
Maya Saalax, no, the challenge is on xujada waa ukunta keligeed inaa cuntid. Geedkaas ku shub meeshiisa. Pour it in the glass and put it in the fridge.
Oh, it smells good though.
Finjeer geli.
You should smell it.
Let me smell it.
Might change your mind.
Maya, mind ma jirto, honey. Xujada wax laguma cunaa, maskaxdaada ina bedeshid, kuma loo carafsatid.
Do that. Bismillah.
Ku shub finjeerka geli. Maya, kasoo qaad horta geedaa ka keen. Maya, maya, raali noqo, Saalax.
Ooh, that is good.
Ha, hadhow cab, sida maraq camal u cab after the boiled eggs.
You could put this on anything. Salad. You could put it on meat. You could put it on anything. It's gonna taste good.
Ha, waa ogahay.
Definitely, if you put it on some eggs, it's gonna be good.
Ha. Hilib haddaa ku cuntid, wax kasta aa ku cuntid oo aan salaad ku hordiratid, aad u macaan laheedaa sida kan reexa Soomaalida.
Dip 'em right in there.
Laakiin maanta ukunta tan ma lagu cunaayo, brother Saalax. Xujada ma ahan, the challenge is not part of this.
Okay.
Sorry, raali noq walaalkii. Finjeerka gasho ama caawa drink it. I have an idea, honey.
Yes.
Caawa tonight.
Left, left.
Left, left, and guess what, baby?
Yeah.
Cab sida maraq, soup camal u cab, sida geedkaas. Drink it as a soup, ha, tonight. Yep, you drink it tonight after the eggs. Ukunta markii aad ka cuntida eri ka bacdeen, maraq camal u cab kan maraq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Na soo bixi, na soo bixi. Kooda hore waa inaan ukun raadino. Inta waxaa iigu jiro rooti yariisa, ujeedido. Waxaan u mariyay peanut butter, loos, loos Soomaali. Na keen, na keen, banaanka noo soo bixi. Waxaan doonaynaa aawa dowrooyinka horta meesha ma ku jiraan? Haa, xaggay ku jiraan. Waa baxaynaa, aadaynaa. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waa idin salaame, waa idin salaame. Shimbir, adinkana waa idin salaame. Na soo deji, na soo deji, waana la sugaaya. Ukun, ukun ah, ukun waaba afaarahan u jeclahee. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haye gabdho, haye gabdho, sug bii ka fureen. Kow, intii adinka wax la idin furin, ninka maanta dhan idin ilaalinayay in la siiyo waa. Yes, walaalkay, waa mahadsantaha ilaaliska aa mar kasta ilaalisid. Yab, cun alaabtaada. Gabdhahan waxay leeyihiin hana laga soo bixiyo meesha. Yes, walaalkay Maxamed, Kaaraana u soconnaa maanta, Kaaraan, Kaaraana u soconnaa. Waa kanaa reer Kaaraan. Horta baaquliga iisoo qabo, saasee camal. Sukee, sug, sug, sug gabdho. Yaasmiinayna bixi, Yaasmiinayna bixi. Yes, waa idin salaame, waa idin salaame. Intee ku shamuumeynaa hee? Haa, ana igu soo noqonaysiin. Ay, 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 suulka iga cuni. Ceeb, war yaa soco se camal. Maya, maya, anay rabtaa suulka inay iga qaniinto. War yaa soco, ceebley, soco. Ani baaquligay waa wataa, waxaa u socdaa ukune. Maya, maya, aqadiij, soco, soco. Adiga suulkii ha isku qaniinin. Ceeb se camal, ceeb, soco. Iskaalshadeeya waxay umalaysaa cunta la cunaayo. Maya walaashay, soco. Intii ukunta la qaadan leba iga neeftuurba ii keentaba. Soco dhe, soco, soco. Raali noqo walaashay. Mid kalea ku jirto ukun dhigooso. Raali noqod, masagi iyo waxayna idin soo qaadaa fiicneeda. Raali noqo walaalkay Maxameda. Aniga igu soo xujaysto ukun biyo lagu fiiqaayo. Bismillaah dhe, inta noo gelibo. Mumkin shan shanaa la iska rabaayaa layiri, shan shan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shan shan, 10 xabaa la keenaa layiri, 10 xaba. Midaas waaba kulushahaba. 10 hala keenaa layiri, 10, 10 hala keenaa layiri. Sug, mid kaleetana waatana iidan fresh ah. Walaashay, ma qaadan karaa? Yaahe, bismillaah, ma qaadan karaa? Yaa saabay. Haa, waa mahadsan tahay walaashay. Laba maa keentay? Oo, maasha Allah. Wuu kuleel.
Mise inta u soo baxeen yaa ubs ubs kuwa kaleet sug baa aragnay. Bismillah, bismillah, ajabin ba ajabin. Maxameda ukunka kusoo xujeysta ah abaa Yaasmiin Kaaraan waa joognaa walaalkey. Meeshaana inayna nadiifii ma ahayn oo la falo dhulkan dhan yaa. Alxamdulilah washuklilah. Midaa iga soo jabay intii meelaha boloq boloq ku haayo oo isku dhecdhecayana iga jabay, laakiin waa la gelina asba ma loo naxariisanaayo. Biyaha huf marka lagu siiyo ikaa karkaraayo. See camal adi maxaa u qaylinaysaa walaasheey? Fudeed waa noo fududayseen, Ilaahay kheyra idin siiyo. Waa noo fududaysan ukun le alla cuna ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Hawsha waaba dhammaataba. Geedkaas lee jugku siinaa aniga. Walaashay Qamar mujeedad sida iigu fudud yahay. Eegaas yira eeg ukun waa soo jeesteena xaafaddaas soo wareegaa soo noqonaa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Delicious, huh?
Yes.
Lef lef aldagan lef lef.
Left, left. What is left, left?
Lef lef maxaa waaye ah? Si fiican u fadhiiso horta. Put your butt in the floor.
Okay.
Sit down.
Left, left. What is that?
Okiyaalkaa bixi. Take your ah okiyaalkaa bixi.
What?
Soo dhawow wax yariis.
Yeah.
Leeleef waxaa la dhahaa.
Ah.
Leeleef kaasaa la dhahaa.
Subhanallah.
Mardan ma halmaamaysid. Leeleef waxaa la dhahaa.
Oh, this makes sense.
Yes, leef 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 dama almaamay saas lee dadka wax loo baraa. War aan kuu sheego, waxaan dhahay Saalaxow, ukuntii amaanta sameynaynaya ere e ogow dhib ma lahu yiri. Fiiqaan dhahay an haddaad inaan kariyay waa ogeydeen way qabowday. Waxaan dhahay hadda fiiq fiiq ee diyaaray, anna waa isdiyaarinayay waxa u sameynaya arkayna jikada argaya. Babe, did you peel the eggs? Ukunta ma fiiqde?
The eggs are here.
It was oh, maasha Allah, waa fiiqi. Khayr Allah ku siiyo. Good. What you doing here? Intana maxaa ku sameynaysaa?
Making a sauce for it.
You making a sauce for who, honey?
For the eggs.
Salah.
Yeah. This is good. Smell this.
What's that? Let me see.
It's basil.
Reexaan Soomaali iyo wuxuu isku shiidaya.
Fresh basil. I'm gonna make like a pesto sauce.
Let me see underneath. Basala ku jirto, loosaa ku jiro.
Some Yeah, cashew, lemon, lime, garlic,
Liin dhanaan, toon,
onion.
Basal. What are you gonna do with that? Maxaa ku sameynay Saalax macaani malabkey?
This is for the eggs. We just dip it in there.
Ukuntaan ku kudkudanaynaa is it, babe?
Yeah.
The challenge is no dipping, nothing. Maybe salt or pepper. Biyina ma la cabi karo. You can't even have water. Five eggs. Huh?
To eat eggs like that, it's gonna be too dry.
It's gonna be what?
It'll be too dry.
Babe?
But this is gonna be good. You just dip it in here and it'll stay moist.
That's not part of the xujada ma ku jirto inaad wax ku kudkudatid. That's not part of the challenge, babe.
There's rules?
Yes, you have to follow the rules. What do you fiiri? What do you mean? Ah.
Can you imagine eating eggs that are just boiled eggs? That's gonna be so
Yes, you know me, I love it. But I said you can blend that, but you ain't gonna eat it. Waa shiishiidi kartaa wixii rabtid, laakiin ma ku cunaysid caawo. Maya. Maya.
Come on.
Maya, kamaan kamaan ma jirto. Si rabta u shiid, farinjeerkaa gashanee. Shiid, sidee rabta u shiid, shiid, shiid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ur uri.
Smells so good.
Aada is carfooya ogahay.
I could just pour this right on.
No, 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 Saalax, ha isku shubin, maya.
Huh?
Maya, maya.
Oh, this is gonna be good.
No, you can't, babe. You cannot eat it. Ukunta laguma cunaayo.
Subhanallah.
And ii sheeg. What was this one? Kabsar caleen. Kabsar caleen ma ahna waxaas ahaaya.
It's pesto sauce, basically.
Ha, reexaana la dhahaa.
Yeah, basil and garlic and onion and cashew.
Liin.
Yeah.
Maya Saalax. No, the challenge is on xujada waa ukunta keligeed inaad cuntid. Geedkaas ku shub meeshiisa. Pour it in the glass and put it in the fridge.
Oh, it smells good though.
Fanjeerka geli.
You should smell it.
Let me smell it.
Might change your mind.
Maya, mind ma jirto, honey. Xujada wax laguma cunaa, maskaxdaada ina bedeshid kuma la carafsatid.
Bismillah.
Ku shub farinjeerka geli. Maya. Kasoo qaad horta geedaa ka keen. Maya, maya. Raali noqo, Saalax.
Ooh, that is good.
Ha, hadhow cab sida maraq camal u cab.
MashaAllah.
After the boiled eggs.
You could put this on anything. Salad, you could put it on meat, you could put it on anything.
It's gonna taste good.
Haa, waa ogahay.
Definitely, if you put it on some eggs, it's gonna be good.
Haa. Hilib haddaa ku cuntid, wax kasta aa ku cuntid oo aan salaad ku hordaratid, aad u macaan lahayd sida kan reexa Soomaalida.
Dip 'em right in there.
Laakiin maanta ukunta tan ma lagu cunaayo, brother Salah. Xujada ma ahan, the challenge is not part of this.
Okay.
Sorry, raali noq walaalkii. Finjeerka gasho ama caawa drink it. I have an idea, honey.
Yes.
Caawa tonight.
Left, left.
Left, left, and guess what, baby?
Yeah.
Cab sida maraq, soup camal u cab, sida geedkaas. Drink it as a soup, ha, tonight. Yep, you drink it tonight after the eggs. Ukunta markii aad ka cuntida eri ka bacdeen, maraq camal u cab kan maraq. Bismillaah, hadda is diyaarinaynaa. Qof walba waa ujeedaa, shan ukun, shan ukun iyo wax mala cabaayaa la dhahay. Cusbaa noo taala xagga iyo filfil iyo cusbo iyo toon. Wax kaleeto manoo yaala. Shaaxana hadhow lay cabeena haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa ukunta noola soo dira annaga. Kaniniiska xataa waa ogtaano, maasha Allah, la dhaha mala cafinayo. Sida doorada looga soo qaado waaye, maasha Allah. Markaa ukun samaysanay sidoo kale isku day inaad cuntid ukunta kiimika iyo waxba la siinin doorada ay ka imaanaysa, insha Allah tacaala. Haddaan bilaabana, bismillaahna dhaha. Kii guuleysta arkeena, Saalax iyo Yasmiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Soo dhawaada walaalahay. Maanta waxaan lagu soo xujeeyey egg challenge.
MashaAllah. From Muhammad.
From Qamar bint Amir.
Qamar bint Amir.
Amir, yes. Channelkeeda tegaysiin, subscribe kusoo bin. Abaa Yasmiin soo dirta alada iyo Saalax. Qamar iyo Maxamed waxayna dhaheen, siiba Maxamed, especially Maxamed, yeah, but especially Maxamed said egg challenge inay samaysiin. Waa ukun biyo lagu soo kariyey. Halkii qof wuxuu cunayaa shan xabo, biyana mala cabaayo. Cusbo lay ku badin kartaa ama filfil oo kaleeto, laakiin wax kale mala cabaayo. Kooda horeeto lipstick ii marsan waxa waa dabiici ka socdo Abaya Naciima. Mujeedada waxaa xiranahay maanta Boosaaso.
Bosaso.
Boosaaso, yeah, Boosaaso, Naciima
Brink.
Ha, Naciima Brink waa Brink, Brink. Waa kaasa Abaya Naciima ka dalba meel alla meeshaa joogta, ida kuu soo dirayso. Diyaar ma tahay, Saalax? Diyaar? Ready?
I'm ready. Bismillah.
Qof inuu guuleystaa la rabaa.
The only thing is, It would have been better, I think, if we could have put that wonderful homemade.
Ilaa hadda waa ganuunucusaa. Ilaa hadda waa ganuunucusaa. Take a deep breath.
What was it? Pesto sauce.
You wash them, Saalax.
MashaAllah.
Guess what?
That stuff was good.
Best iyo wax lagu cunaa ma jirto. Qaleelkeeda alla cunaayo. No biyo, no shaax. Hadda waa shaax samaysanaynaa.
We'll have that afterwards, though, right?
Yes, hadda yeah, shaax markaad hadhow baa cabaysaa.
I can handle it.
Cusbo ama filfil ku darso, wax kale ma lagu daraayo.
Are you ready?
Aan diyaar ahaa. Bismillah raxmaan raxiim.
Set. Bismillah.
Maxaa ordoosaa?
These are beautiful eggs, though. These are
Bismillah.
What? These are the eggs that we get from our free range chickens.
Si fiican ha usii hadla isagana cunaa. Keep talking.
How's it good? Keep talking. Bismillah.
Salah? You supposed to eat, you hate boiled eggs.
Yeah,
Waaba nacbanta, maxaa mar u laqdee?
I'm in it to win it. Oh, basbaas.
Basbaas, filfil.
Filfil. I could use some basbaas, so that'd be good.
They didn't say you can eat anything with it.
Filfil.
Hmm?
Filfil is good. I put it on all of them. I'll do that. No problem.
Bismillah, kiki walaal.
How about the salt?
Cusbo. Kan cusbo iyo toon waa isku jirto sidbo. Cusbo kala inta taaleebo. Xooga dhanana loo yeelay.
Yummy, yummy, yummy. Okay.
Haya.
Bismillah.
How is the filfil?
That's wonderful. Want some?
Masha Allah.
Here you go. Take some time.
Huh?
Enjoy.
Xasuusanaya.
While you're doing that. It's super dry.
Be nice to your wife. Not to Urano. Eat it slowly. What's the matter, brother Salah? Maxaa ku kii saddexaad ani?
Subhanallah.
But slow down a little bit.
In istartiibiyo waayaa ziro.
Bismillah.
Oo filfishi aaw Saalaxoo.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Saalax ka hormar intaa isdhahay.
No, throw a party. Subhanallah.
Sug cala dhulka iiga dhaceen. Bismillahi raxmaan raxiim.
Neck and neck.
Baba.
2-2.
Mama full.
Labo labo. Uh-oh. Bismillah. He pulls ahead. You alright?
Mm-hmm.
Need some help?
Waxba ay caawinin. Don't help me. For with what?
I'll eat another one for you.
Mine? I'm gonna win.
Oh yeah. Here we go.
Inaan guulaystaan barabaa, maxaa i caawina?
Cheers. Bismillah.
What were you waiting? Not me. Filfil.
I'm ahead. Oh. Oh, you look like
Chipmunk.
A chipmunk or a squirrel. I saw a squirrel at the masjid the other day had a nut in his mouth like that. MashaAllah.
Not that bad.
No, it's enjoyable if you slow down.
Okay,
But it's like, try to go too fast, it's too dry.
Let's slow down.
Yeah.
Ninkay wuxuu lahaa istartiibino.
Oh, come on. Oh, you're not done yet. No way. Mm-mm, you didn't swallow it.
I need to breathe. I need to breathe.
Who's gonna swallow it first? Mm-hmm. Mm. It's awfully close. Left, left. Oh no, you done?
Mm-hmm.
Mm-mm. You still have a bunch in your teeth. Clean that up. That's not right.
You got some too. Salah.
All done. I throw the towel in.
Sorry, I showed you. Look at me.
Boop. I'm done.
I said it.
Let me see your mouth. There's still quite a bit in there. I win. I think I won.
Qofka guulaysta soo sheega. Salah. Anaa guulaysta. An waa is ogahay. Kii guulaysta. Babe.
Are we able to have some tea now?
Now, yes, water.
Wash it out?
Get
It's like a big lump right there.
Babe, I said first.
Yeah. Oh.
Waa ka raa inay Soomaali ah ma oga. You didn't know I was from Somalia.
Yeah. You still had food in your mouth when you did that.
It wasn't in my mouth. It might be in my gums or something, but I said, anaa ka hor dhameeye. Waa dhamaysane.
Is that like the universal "I'm done"?
Howshay waa dhamaysta. Howshay waa dhamaysta. Brother Salah.
Bismillah.
Salah, you lost it. You lost it, baby.
Oh, no, I don't I feel like I won.
Soo sheega kii guulaysta.
I think I was done first.
Salah.
Yeah.
I said first means anaa dhahay kow.
There's no rule saying like that's how you end it.
In Somali way there is a rule. G3 brain power ma arkano kan xusuusta uu shaaxa u sameeyay aan cabayaa maanta caawa.
G3. Ooh.
Ukun ani shaqa maba kulihiye.
Brand new one, huh?
Ma kaas wax ma ahan.
Alhamdulillah.
But I won, Salah.
Look at that. She likes to really pile it on there.
Salah, you supposed to say masha Allah from me.
Tabarakallah.
Mar kasta oo sheex sameynaa waa iga hadashaa. Ishaada Allah iga qabtay il bini aadam. Aamiin yaa rabbi.
I'm gonna combine mine. I have a sleep aid. This is the last of this one.
Shibidhaya.
Finish that up.
Shibidhe.
Should be. You want me to? Uh oh.
Hi, babe. Hi, babe.
Hello. That's Eesh.
How you doing? Hi, babe.
I'll bring you a toothbrush and get your miswak for that.
Remember, if you know why are they staring at me when I put the tea in my teeth?
Subhanallah.
It is so good.
I have a little bit of this one left.
Biyaha ma soo dhiibi kartaa? Hot waterka.
Okay.
Kan kulul. Mahadsanid, walaal.
Bismillah. Careful, I don't want to spill it.
Saalaxa korka iga daadan, walaalo. Bes iga dhisaalaca habeen waa an maray musqul soo kacay.
Let's see, I'm gonna have some Pain Away with it too.
Anaa guuleysta. I won.
I think that's disputable. I mean,
I won, honey. I know I did.
Well, some they're gonna have to tell us who they think won. I'm pretty sure I was done first.
Babe, take some one is the one you must
You stuck the whole thing in your mouth, but you were like still chomping on it.
Yeah, but who took the last egg?
I swallowed, And then I.
Who took the last egg? Ukunta u dambeysay qaatay.
We both had the same last egg.
Babe, I took the last egg. We will see the video.
We had the same last egg, and then you stuck the whole thing in your mouth.
Uh-uh.
I ate half of mine.
No, you still were in the fourth one.
And you were still like chewing and chewing, and I ate the second half of mine.
Babe, you know what?
So it was like It's pretty relaxed.
I will let you win if you wanted to win. If you want to win, I am willing to let you win.
Oh, really?
But I can tell you, the Somalis will tell you you lost.
If you're willing to let me win, then what happens to me?
I always love you.
Win.
I still love you, but I know I won.
Oh, Okay.
Salah, bismillah. Anaa guuleysta, maxaa loo murmaa? There's nothing to argue. You just tell me, "Babe, I want to win," and I will let you win.
No.
Idheh Yasmin inaa guuleystaa rabaa, waa ku dhahaa guuleyso.
If it's like if it's like that, then I need to be the chivalrous one and say, "You won, honey.
Bismillah rahmaan
It's okay."
Babe, I never like arguing with you. I let you win all the time, but this time you lost it.
Ah, okay. I'll be the better man and
I'm not a man. So it's good that you are a better man. MashaAllah, tabarakallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ninka maanta dhan murmaayay oo dhahaya waxaan ku cunayaa basil. I'm gonna eat it with basil. I'm gonna do this and that.
That was good, man. That stuff would have been excellent with some basil. I mean, you could use that. You could use that pesto for anything.
Weli Miskiin.
That stuff is good. It's really good. It had olive oil in it and
Cashews.
Cashews, onions, garlic, a lot of basil.
Liin dhanaan, Liin yellow, liin green.
Mashallah. Yep. Mashallah, tabarakallah. You feel all right? Is it digesting for you?
Me?
Yeah, you okay?
Meeshay marto Ilaah kuma geeyo. Where it went Where the eggs went, may Allah never take you.
You're done with your tea. I mean,
Ma dejinaysaa ayaa siri. That was just an egg.
Is that a Somali phrase?
Yeah, meeshay tagtay Ilaahay kuma marsiiyo. Where it went, may Allah never take you. Wataas.
I mean, Alhamdulillah.
It wasn't hot, the water. Waa biyo u kululeen, maxaa ku dhacay?
It wasn't too hot, but that's okay. I can drink it better that way.
I like it mine hot. You put cold water in it. Adiga Ilaah ku badbaadso.
Well, I think it was from the bubbler, so it probably mixed some hot, some cold.
Sarah, I like my tea hot.
I can get you some more hot now.
No, thank you. I already drank a cup. Haddana biyo kale liigu shuba musqula soo kaca. I don't want to wake up for a bathroom.
Oh yeah.
Maxaa dhacay?
Phew. Yeah. This was kind of a late night meal, huh?
Yeah, masaajidkan ku maqneen maanta we were going to the masjid.
Alhamdulillah.
Marka alxamdulilah washukr lilah. Hadda dhowla imaanaba. Ukuntii laakiin waa isii diyaarsaneed. Ha?
May Allah accept our prayers.
Yeah, babe.
Yes.
We have this video is too long.
Okay. We're all done.
G3 Brain Power, can you talk about it a little bit?
Yeah, this is a really nice one. G3 Brain Power. This is one of the first ones that we made, actually, too. It has
You made it. A lot of words you.
Alhamdulillah. Has ginkgo biloba, gotu kola, and those two herbs have similar properties. It helps to increase circulation to the brain. Actually, it helps to increase circulation to the small vessels in the body, so it can bring oxygen to the peripheral veins.
So it's good for memory.
Good for memory. To increase Memory, and then it also has ginger and a little bit of cinnamon, so it tastes really nice too.
Xusuusintaas fiican yahay. I love the taste.
It's a beautiful taste.
Ah, anaa jeclahay.
This Pain Away,
caafimaadfiican.com aa ka heli alaabtaas.
Pain Away that I'm having, I mixed these two together, but because it's nighttime, so I'm gonna have some sleep aid just a little Bit with the Pain Away.
Kii hurdada. Iyo xanuun joojiye.
Pain Away has willow bark,
Geed asbrin camal willow barkaas leeyahay la dhahay.
Which is a natural form of aspirin.
Asbrina ku dhex jiro oo natural oo daawo dhuleed ah.
Yeah, alhamdulillah, along with a few other herbs, but it's Really good for migraine headaches and for pains and aches and things like that.
Dadka migraine qabo, dadka goonjab ku dhacayo, madax xanuunka, xanuunkaas u fiican yahay.
And then the sleep aid is really good for the nervous system. So any kind of nervous conditions, like, and it's great for relaxing the body to rest at night or whatever.
Kan sleep aid aa lahaa, hurdadaas u fiican yahay, habeenkii si fiican hurda been ku sheegaya. Koobka hadda aan caawin u jeedin oo ma la buuxinin, mogtahay, halfkiisa haddaan ku shubo, urkiisa maaragtay, ani wuxuu iga dhigaaba relaxing. Marar badan waxaan arkanoo samaysto, geeska sariirta dhigto, oo waxaan arkay laba jeer markaan ka badana hurdaayo, aad u fiican yahay. Markaan aad u daalna, shaqada iga soo badata, ma aragtay, aan cabaa aniga. Ee kan maxaa u dabasha? Waaba la dhameeyey.
It's empty. That one's done.
Caraftiisa, but I love the smell, Salah.
Smells good, doesn't it?
It makes me relax.
Yeah. It has a little bit of lavender, has valerian, passion flower.
Oh. No chamomile in there.
No chamomile though. Not
Valerian, I love valerian.
Skullcap. It has a lot of really very settling nervine herbs, herbs that help the nervous system.
Saasay egyihiin mujeedada, biyahaday ku dirtid dhag horu ka dhalaalaa, malaba isleeyaha caba urtaana tafta taagaa.
Alhamdulillah. So all
Aamina Beauty waxay dhihi jirtay, abaa Yaasmiin waa ku dhahay intay jirtaa markay fartiin ii dhaafto, abaa Yaasmiin tafta maa taagaysaa had sii waay caa tafta.
You're gonna go to sleep, huh?
Cisha laga sugaa, we have to pray Isha still.
Yeah, alhamdulillah. You'll be sleeping before Isha comes.
Saasaa ka cabsanaya, mogtahayba.
Bismillah.
Waxaa loo tuuraa.
Hurdo.
Hurdoy hurdoy kaale, hurdadii ku hayso, ana waa haysaa, hurdoy hurdoy kaale.
MashaAllah.
This is good. I didn't even eat it like that.
Yeah, you can. You can eat it straight away, but it's nice as a tea as well. Yep. I had a customer that bought it. They were going to go camping. They weren't going to have a lot of water, but they wanted to be able to make sure they get to sleep, and they were going to eat it straight like that.
It's really nice.
Yeah, you can eat it.
Ha, dadaa Ha.
It's all natural. Honey and herbs.
Shaqo fiican aa suubisa. Shaqo fiican aa suubisa. Shaqo fiican.
Mashallah.
You know what shaqo?
Work.
Fiican.
Fine work. Good work.
Good work. Ninkay Soomaali waa kasa adin kale idin dhuntaa.
Little by little, huh?
My man knows Somali. I said he just hiding from you guys.
Alhamdulillah.
Somali waxaa dhan
I'm trying to slowly grow my vocabulary.
Let me tell you Somali what you need from Somali. Somali waxaa uga baahan dhan aan kuu sheegaya. What you need from is what you need to use for a bed when we are in bed. You don't need anything else. Wax kale uga baahan been lagu sheegay. Sariirta markii joogtid u baahan tahay.
You're gonna get me in trouble If I say something.
Somali? You say what you want to say. This is freedom, honey.
No, no, No.
Waxay rabaan qofka sheega saa sheegto.
There'll be plenty of feedback on that one. Alhamdulillah.
Don't be afraid, babe. You are in your house, nobody's gonna come.
All that's the most important is to say waan ku jeclahay.
Oh, you're so sweet. Waan ku jeclahay anigana. Thank you for loving me.
Yep. Mashallah.
Thank you.
Looks like you love that.
Nalaan ka dhigay kanal.
Ooh.
Left left.
Yeah.
Nalaan ka dhigada.
Looks good.
Huh.
Cleaned it up. Nadiif.
Empty aan ka dhigay, nadiif aan ka dhigay.
Mashallah.
Nadiifi, nadiifi. Qof walbo nadiifi. Video waa dheeraada caawo. Waa dhameeyey, Ilaahu daawo nooga dhig.
Alhamdulillah. Are we done then or what?
Yeah, we have been done long time ago.
Another challenge. Just check it off, right?
This was the best challenge was the one before.
Oh yeah, with the food that
The falafel bhajiya.
I don't know what it's called, but bhajiya.
It's called the left left bhajiya, mandasi, Bisbaas.
Yeah, left, left. That was good.
Like, imagine if you could ate this ukun eggs with bisbaas. Waa jeclaan lahayd adiga.
Yeah, that would be good.
Yeah. Qamari Maxamed.
Or with that pesto sauce that I made, man. That would,
You just stank like an egg.
Sorry, I
You burped an egg.
Sorry.
Tonight we're gonna be burping like an egg.
I'm trying to get it all together.
I did that too at the beginning when I drank tea. I was like, Qamar iyo Maxamed iyo Soomaalida dhan soo jawaaba, please, soo jawaaba. Brother Salah is the winner.
Jazakallah khair. Oh, thank you, honey.
Yeah, Brother Salah is the winner.
Glad you understood.
Soo jawaaba. One, two, three. Who's the winner?
But Saalaxa guulaystay.
Oh, you're a winner too, honey.
No, they will answer me, Abaa Yasmina guulaysata way dhahayaan.
You're my winner, honey.
Yeah, but the eggs, Salah is the winner. Saalaxa guulaystay, soo jawaaba. Qofkii afkiisa geliyay kii u dambeeyay. Who put the last egg in their mouth?
You put the egg in your mouth, The whole egg in your mouth first.
Libaax Somali. Yes, I did. I was like that.
But you were still chewing and stuff, so I think I swallowed the last.
Number one, your mouth is larger than mine. Look at that. Look at that. Afkiisa iga weyn, but still waa ku cube. I shuffled it in. And still I won. But you know what? As a good wife.
Okay, you did, yeah. You won.
No, babe.
Alhamdulillah, you won.
I want to tell you something.
You're a winner.
Babe, we're not going to argue tonight.
You're my winner, honey.
Thank you. But you know what, honey?
Yeah.
As a good wife, I'm working on it. I mean, waa ka shaqeynaya inaan xaas fiican noqdo. As a good wife, I will hand it to you and say, "Saalax won.
Oh,
Saalaxa guulaystay."
that's sweet, honey. That's sweet.
Yes, Saalaxa guulaystay.
You know,
Koofida waxaa loo xiraya guulaystiga.
Oh.
The crown, Saalaxa xirtay. Kasoo bixi.
I like the little tilt to it. That's nice.
Yeah, sorry, yeah. But the camera is I don't know. Babe,
Here, I got a crown for you.
Kaas madaxa iga saaran.
For the ukun.
Maya, maya.
The ukun winner. Bonk. You can't see that. That's a nice big tray of ukun.
Daris hadday ahaan lahayn kuwa neighbors waa sii lahayn Soomaali.
That's your crown, honey. Good job, you won.
Kuwa yaniiskan fiiriya, yaniiskan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Look at The chickens.
Adinkana maasha Allah na soo dhaha, Adinkana waa idin dhehenaa.
MashaAllah.
Haa, kuwa babygaa sameeyeen.
These are nice. The blue one.
Buluug buluug waaye kan ujeedada, maasha Allah. Ukun markaa gadanaysiin, walaalayaal, ku dadaala kuwa kiimikada lahayn.
Alhamdulillah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saalax wuu guulaystay.
That's your You get to wear it to bed, honey.
Bed sariirta ii saaray.
There you go.
Soo shiirayaa.
You want me? I'll carry it around like this. That's my job.
Maya, waa mahadsantahay, shaqadada ka dhigaas. As a good wife, tonight I would like to end this video in peace and loving way. My husband is the winner. Ninkaygaa guulaystay, soo jawaaba. Daakig sii shishimi adi waa baxna anaka. Weelashan anaa dhaqaysaa.
I'm sure They'll comment to say the tiebreaker.
Somalis have respect for their older sister. Walaasha ka weyn qiimeeyaan.
Abayo Yasmin.
Abayo Yasmin. Team Yasmin.
Alhamdulillah.
Few of them right here and there. Uncle Salah.
Allah.
How could I be their sister and you could be the uncle? You know my sister Zahra? Zahra Lena oo nala dhalatay oo gabdhaha noogu yar. When she sees Salah, she says, "Salam alaikum, Abba Yasmin." And then she will say, "Salam alaikum, Uncle Salah."
Uncle Salah.
Ani waxay igu wacay Abba Yasmin, weyn ila dhalatay, hooyo isku aabaan nahay. Saalax marka artan waxay leedahay, "Uncle Saalax, adeerka Saalaxo." Hooyaday waxay ku jira, "Saalaxna goormuu adeer kuu ahaa, yaa rabbiye?" Weligeeda u wacdaa Uncle Saalax le loogu wacaa. Ha halmaaminina Abaayo Naciimo Boosaaso, reer Boosaaso, waa idin salaana, waa idin salaana.
She's really enjoying those, aren't you?
Aniga I told them, ha, waxaan dhahay every video hadda kabacdi aan soo saaro midaa marsana magacana waa tusaaya.
Alhamdulillah.
It's Somali names, baby. It's our country.
It's fun, Isn't it?
Yeah, it's just it makes me feel so happy that someone took the time.
And people that wherever, I mean, all over the place are using those too.
Mashallah.
So they're learning the names of the Somali cities.
Yeah, and some of them are not even Somali.
Probably don't even know it. Yeah, they probably don't even know it.
Yeah, isn't that cool?
Yeah, cool.
I'm really, I'm amazed by her and her husband, mashallah.
Alhamdulillah.
I kiss it even. Waa baxay.
Allahu Akbar.
I'll clean the dishes. Maanta caawa weelasha xataa anaa dhaqaayo. Adiga iska fariiso.
That's the privilege of the winning losers.
Being a winner. Markaa guulaysatid, ma arag shan ukun aad laqdid oo guulaysatid, waxaa dhan naagtaaya nadiifinayso.
Oh,
Naag fiican aa la dhahaa, naag fiican, soo jawaaba.
Assalamu alaikum.
Yep, alaabtay kulligiisa.
That seems a little bit dangerous. I don't know.
Soo jawaaba, soo jawaaba. Right?
All right.
They will answer us. Soo jawaabayaan.
Assalamu alaikum.
You can even walk without touching anything. Hal waxa taaban.
Yeah, just take off, huh?
Yes, fariiso. Cagaha lagu masaajeynaa.
I'm gonna find a place for these eggs. Right here.
Oh yeah, ukuntaas yaa halaabe.
Yep.
Markii cabti kanoo kaleeto.
Bismillah.
You will need biyo badanaa loo baahan yahay. Caawa lasoo kacaya.
Oops.
Saalaxo caawa wax lee jibinoona maxaa waa yaa rabbiye. Waa idinka tagna. Salaamu calaykum walaali, soo jawaabaya. Soo jawaaba. Walaashiina halmaamin. Hi honey. Video subscribe soo bigan balaka nashsi soo jawaab ducana soo qora.
Ducadiina ku noolnaha, maasha Allah. Habeen wanaagsan. Walaalaha malabka i weydiinayaan, waa kana. Waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa. Malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya, waa kana buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukru lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta. Geedkana loogu talagalay, mujeedaa, asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya, abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato, wuu kuu soo baxaya, mujeedidu, Caafimaad Fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.